Walaal, waxaan weydiinayaa, haddii uu ninkaagu waxaan isku dhacnay, gabadh buu guursaday, inuu guursano waan maqlay, ka bacdana wuxuu igu yidhi ma qabo, waatan diinta islaamka ka baxaa. Kadib ana sidii baan ku aaminay. Waxaan arkay ninkiibaa inankiibaa la xidhay. Markii la xidhay, gabadhii hoteelka ku booqanaysa u tegaysa. Markii aan weydiiyeen kuuri maxaa sababay, soodigii dhaaranayay lahaa diinta islaamka, waan isku dhacnay, wuxuu igu yidhi waxaan doonayaa baan kuuri warqadaydii saddexdii baad iga tahay. Markaa saddex ma lagu furmaa? Si diinta islaamka maxay ka qabtaa qofku hadduu yidhaahdo wuxuu ku dhaartay macnaha oon haddana ku arkay?
Waa laba su-aalood isku sidkan.
Haa, laba
Saddexdii dalaaqood baad iga tabi ku yidhi, markaad dalbatay kadib haddana su-aal baad ka qabtaa in saddexdii aad ku furmasay in kale, soo maad wadi?
Maya, eeg, qofku waan qabaa, waan qabaabay ahayd.
Taa intayna ugaad, taa waan fahnay. Su-aashu waa saddexdiiba ayaa hadal ka taagay, soo maaha iminka?
Haa, saddexdii baad iga tahay.
Adigana dalbaday.
Haa, waan isku dhacnay, waan maagay, maxaa
Way, waa mahadsanta. Su-aasha horena waxa weeye qofku inuu ku dhaarto waxaan u idhaa waxay iga tahay waataan diinta islaam ka baxaa, ereygaasay cabirtay Sheekh Maxamed inaanan qabin. Marka qaabka uu haddii aynu ka soo qaadno inuu ereygaas la xukumo, waa taan diinta islaam ka baxaa, gabadha ma qabo hadduu idhaa, maxay diintu ka qabtaa, fadiilata sheekh?
Bismillah. Horta marka hore inuu qofku ku dhaarto waa tan Ilaahay ka gaalooba, waa arrin aada u fool xun. Waxaana waajib ku ah inuu dib u ashahaato ayaa maaragtay waajib ku ah. Haddii wixii oo jira uu markaa deedifeeyo oo uu idhaahdo gabadhaa ma qabtaa, maya ma qabo, waabay furmaysaaba. Taas waa mid weeye. Deg degna waa inuu usoo islaamaa, u toobad keenaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam qofku wuxuu tilmaamay hadduu gaalnimada ku dhaarto sidaa uu yidhi inay tahay. Hadduu yidhaha waan gaaloobay, inuu dee kufri ku dhaarto inuu ku gaaloobayo. Marka xalku waxa weye deg deg inuu toobad keeno. Markaa dhanna uma fayooba, tii horena ka dhaaray oo ma qabtaa, ma qabo, macnaheedu waan furay weeyi. Tii dambena saddex buu furay, saddexduna iyadana waa xaaraan in wax lagu furaa. Inuu ninku xaaskiisa yidhaahdo saddexdii baad iga tahay, saddex dalqadood bay ku furmaysaa. Waxba shardi maaha inuu dalqado sheego, waayo saddexda uu ku qabay dalqaduun bay haayeen. Marka inuu qofku falsafadeeyo uu yidhaahdo dalqadaba maan sheegin, haddaama bakeeriyaad sheegaysa waxaad wax ku qabtay dalqadahaasun bay haayeen. Waa falsafad aynu odhan karno furiinka kaga fakada bay isleeyihin raggu. Xaaskiisii buu la hadlaya, wuxuu leeyahy saddexdii baad iga tahy, wuu macrifeeyey, waa macrifo, saddexdee waa saddexdii ku qabay. Sidaa wax loo furaana waa xaaraan, dalaaquna haddana wuu dhacayaa.
Saddexdiiba ku dhacaya mani.
Bal hadduu idhahdo saddexdii baad iga tahay, wuu dhacayaa. Afarta madhaboodna waxay qabaan inaanay soo noqonayn. Aqwaal kale waa sheegaysaa in qiil loo heli karo. Markaa dee haddii ay isku noqonaysaan oo reerkii dhisaysaan, culimadii iyo maxkamadda la xidhiidha. Laakiin arrimaha noocaas oo dhami xukunkoodu xagga sharciga waa xaaraan in saddex wax lagu furo, waa xaaraan in gaalnimo lagu dhaarto, waa xaaraan in been la sheego. Dee qofku waxa wanaagsan inuu qiyamka wanaagsan iyo dhaqanka ilaashado. Waa haddii ay jirto arrimaha aad sheegtay oo sidaa aad u tidhi ay u tahay weeyi, ayuun baynu uga jawaabaynaa. Oo jawaabta kolkaa had iyo jeer sida loo soo dhigunbay su-aasha sida loo soo dhigunbay jawaabtuna noqota. Marka xukunka kolkaynu soo ururna waa caynkaa wey, wallahu aclam.
Mani waxaa laga doonaya inuu islaamo. Tii hore waa ka furantay, tan dambena waa ka furantay. Jawaabtu waa intaasun.